Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa soo buuxdhaafiyay diblomaasiyiin aad u tiro badan oo soo farageliya xaaladda cakiran ee dalka ka taagan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo ciidamada federaalka ee howlgallada culus ka wada gobolka Axmaarada ayuu khilaaf aad u ballaaran soo kala dhexgalay, iyadoo taliska militariga ay u sheegeen xogaga hubaysan ee dagaalka xoogan kaga jira waqooyiga dalka Itoobiya inay ciidamadu ay quus ka taagan yihiin. Xogaga TPLF ayaa ciidamo aad u tiro badan soo dhoobay xuduudka deegaanka Axmaarada, iyadoo laga baqayo ciidanka Tigray inay halkaasi howlgal ballaaran ka bilaabaan oo ka dhana ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Oromada ayaa kusii qulqulaya gobolka Axmaarada, iyagoo ay ka garab dagaalami doonaan militariga dalka Itoobiya. Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa sheegay inay qowmiyadda Oromadu isdifaaci doonto, guud ahaana ay si wadanaha dagaalka u geli doonaan hadday xogaga Axmaarada ay usoo jahaystaan dhanka iyo caasimada dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Soomaaliya Itoobiya ayaad moodaa inay xal deg deg ah geli doonaan, iyadoo la filayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inay kulan mar kale ay isku ballansan doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fulaysa siday xal waara u kala gaarsiin lahayd labada dana khilaafka weyn soo kala dhexgalay. Muuse Biixi Cabdi ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inuu maamulkiisii kala diro, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu dalka dibadiisa isbitaal u aadi doono, lana sheegay inuu soo wajahay xanuunaadu adag. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa soo buux dhaafiyey diblomaasiyiin aad u tiro badan oo ka kala yimid dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, oo dhammaantood Addis Ababa u yimid inay khilaafka xooggan ee Addis Ababa ka taagan iyo mucaaradada xadhkaha soo goostay ee usoo jahaysta dhanka iyo caasimadda in laga hor istaaga caasimadda aanana lagu dagaalamin, iyo maamulkii Abiy Axmed oo noqday maamul gebi ahaanba ku hongoobay inuu xoogan ka adkaado, waa xoogaga Axmaarada iyo xoogaga gadaal ka taagan ee Tigrayga iyo Eritreanka lagu tuhmay inay qayb libaxla ka qaadanayaan. Addis Ababa waxaa ku sugan diblomaasiyiin aad u tiro badan. Waxay kulamo la yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Labada maalin ugu dambeysaba kulamo uu albaabada u xidhnaa ayaa ka socday xarunta dalkaasi oo looga hadlayay xaaladda aadka u cakiran ee dalka ka taagan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa loogu baaqay inuu miiska wadahadalka kusoo laabto, xoogaga mucaaradkana miiska wadahadalka la fadhiisto, si colaadan xal waara looga gaaro dalka Itoobiya la degtay, ayadoo dalku uu marba marka ka dambeysa uu aad usii kala fogaanayo, xoogaguna uu hubku gacantooda u galayo si aan ma xad dhaaf ah, xaaladda dalkana loo yaabo. Xoogaga Maraykanka ka socda waxay sheegeen in xaaladda dalka Itoobiya loo yaabo hadduu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uuna xal waara la imanin, miiska wadahadalkana soo fadhiisanin, Itoobiyana aan loo jeexin waddo ay maaragtay ay kusii shaqaysa ama jiritaankeedu uu kusii jiro. Meesha korneylku uu weli is adkeynayo, welina uu amar bixinayo, ciidamadana weli uu daabulayo furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale saraakiisha militariga ee dalkaasi Itoobiya waxay sheegeen inay xoogaga ay dagaalka kula jiraan ay quuska taagan yihiin. Dhowaan waxaa shir Addis Ababa ka dhacay taliska militariga uu hogaaminayo Birhanu Jula iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya u dhexeeyey oo lagaga hadlayay xaaladda gobolka Axmaarada. Saraakiishaas ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay usoo jeediyeen inay hakin doonaan duqeyntii dhanka cirka ahayd ee xoogaga faanada ku beegsanayeen, ayadoo ra'iisul wasaaraha loogu jawaabay waxay u hakinayaan sababto ay tahay dagaalkii gobolka Tigray waxa ay ka dhaxleen inuu ahaa inay dad rayid ah la baabiyey, dad Itoobiyana isku rogmadeen, saacadanna meel loo raaraacdo ayna jirin. Wixii halkaa ka dhacayna saacadan oo adduunku isweydiinayo, gobolka Axmaaradana inaana marin karin wadadii aan Tigray marinay, intaa in ka badanna aanaa beegsan karin, duqeymuhuna ay maaragtay ay sii geysanayaan khasaare baaxad leh, ayna noqonayso inaan nahay kuwo qayru mas-uuliyiina oon dadkooda ka tarjumaynin. Maaragtay ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu xal kale la yimaado xoogan mucaaradka laga hortagayo, oo sidii ay diblomaasiyiintu u sheegeen ayaad moodaa inay taliska militariga u sheego. Waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha iyo taliska militariga in loo kala sheekeeyey, taliska militarigana si gooniha loola hadlo, loo sheegay in la iskula xisaabtami doono ciddii dembiga iyo xasuuqa ka dambeysana oo halkaas hawl ka timi. Marka waxaa la leeyahay korneylka waaga ayaa ku bariyey, wuxuu ogaaday hawshu inay tahay sidii uu mooday si aan ahayn, inuu dalkanna laga yaabo inuu isbeddel lama filaan ah uu ka dhaco.
Oo korneelku hadda wuxuu wada hadal kula jiraa diblomaasiyiintii taliskii militariga. Marba marka ka dambeysana Etoobiya hawsheedu god weyn oo mugdi ah ayay kusii dhacaysaa. Sidoo kale waxaa jira niman abaagadhayaal ah oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiin deegaanka Axmaarada oo ku sugan gobolka Axmaarada. Siyaasiyiintaasi waxaa la hadlay Midowga Africa. Wafdigan Addis Ababa yimid ayaa ducayna kulan la yeeshaan, way ka cudur daasheen. Waxay sheegeen inay qoomiyadda Axmaaradu ay maaragtay ay ka tashanaysa aayaheeda, waxa socdan uun cuntabaynin, dadkooda la barakicinayo, duqeymaha iyo dagaalka socdana ay maaragtay ay ka fiirsan doonaan la shaqeynta dowladda Etoobiya. Marka waxaad moodaa meeshii Etoobiya ahayd gabalkeedu inuu dhacay, marba marka ka dambeysana in ay sii kala tegayso oo qoladii Oromada hadda loo heshiiyey. Sidaan wada ogsoonnahay, dhowaan waxaa gaadhay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea saraakiil Tigray ah, sida ay warbaahinta Axmaaradu ay tebisay oo ay ku sheegtay inay saraakiishaasi halkaasi u tageen inay dalka ayaga Eritrea dhexdhexaadin ay u kala socoto. Sidoo kale ayaga Faano heshiis aan la shaacinin inuu jiro oo u socdo Tigray iyo Faano. Qolyihi waxaad moodaa Abasiiniyadu inay tashadeen, ayna u tashadeen qoladan Oromada sidii kursiga looga xayuumin lahaa ama meesha loo dhaafin lahaa. Inkastoo qolada Axmaaradu leedahay Tigraygu waa niman la aamini kara maaha, oo dee nimankan aad bay u kala fogaadeen waagii dhowta Tigrayga la weeraray. Qolada Axmaaradu waxay ahayd qoladii aan u kala hadhin dhibaataynta qowmiyadda Tigrayga, oo dee maleeshiyaadkooda, mucaaradkooda dhammaan magaalada Makale waa kaad ogeen siday u galeen ee hataa qaadooyinka iyo birta canjarada ay kasoo urursadeen, oo niman wax reebtay mayn ahayn. Laakiin sidaa ay tahay, nimankan Tigrayga iyo Axmaaradu markay arkeen korneylka qaabka u dhaqmayo, waxay leeyihin wax kastoo inaga dhexdeena maritaan gaar iskaga moosno oon xaggaa iskaga dhigno, ninkan horta aan isdhaafin. Haddaan ninkan isdhaafino, wax walba ama waa laga xisaabtami karaa ama waa la iscaafin karaa, laakiin dee dhibaatada uu asagu geysanayo yaa 100% ka dhibaato badan waxay Abasiiniyaanku isu geystaan. Dalkan Tigrayna way soo xukumeen, Axmaarana way soo xukuntay, laakiin waxa uu korneylku geystay 8dii sano uu xilkan joogay wax dee geystay oo Etoobiyaan ma xataa TPLF 27 sane ee dalka Etoobiya ka talinaysay mayna dhibaatadaasi geysan, sida la wada ogsoon yahayba. Tigray dad way laayeen, Soomaali way xasuuqeen, Axmaara way xasuuqeen, Oromo way xasuuqeen, laakiin de korneylku 2 sano gudahood ayaa wuxuu ku dilaa la yidhi, sida la diiwaangeliyey, 1,200,000 oo Etoobiyaan ah oo waqooyiga Etoobiya dagaal ka dhacay deegaanka Tigray ayaa la diiwaangeliyey, meesha ay weeraan 2 milyan saacadan jaanic meel dhigan aan lahayn ay dalka ka qaxeen. Oromiya sidoo kaleete dad aad u tiro badan ayuu ka xasuuqay, oo Oromadu qudhigoodu waxyaabo badan ayay tirsanayaan, inkasta oo ay leeyihiin aan dhulkeena difaacano, hadday Axmaarada mar kale gacantooda ay Etoobiya gasho, Oromo haddaan nahay way noo dhammaatay, xukunkeena aan ilaashano. Oo hadda aad u jeedo inuu Shimelis Abdisa warbaahinta la taagan yahay maleeshiyaadkanaga ama liyuboolisyadanaga iyo mucaaradkanaguba waa inay u diyaar garoobaan siday dhulka Oromada difaaci lahaayeen. Marka qolada Oromada qudhigoodu howlo culus ayay wadaan, oo waxaa la leeyahay haddaan intuun dagaalkani uuna sii ballaadhanin ama caasimadaba ay noqon meel lagu dagaalamo aan la soo gelin, haddaan la heshiin oon mucaaradadeena halkaa lagu hakaynin, kuwa xilka hayana ayna miiska hal kusoo laaban oo wax heshiis lagu yahay aan la iskugu imanin, qolada Oromada qudhigoodu bilaash kuma tegayaan. Sida ay madaxda hore Etoobiya markay bahashu soo.